Bismi illaah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, khayru khalqi illaahi wa khaatama annabiyiina waalmursaliin, ama bacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weynaynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jalla jalaaluhu jalla sha'nuhu. Waa dikri, tadkiir, tacdiim, shaqan ka dhiganaynaa, waan ku mashquulaynaa, kama mashquulayno biidni illaahi alkariim. Allahuma acinnaa calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allaahumma inana nas'aluka cilman naafican wa risqan dayiban wa camalan mutaqabala. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiraa. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Waxaan bilaabanaynaa cashirkeennii kitaabka Xisnulmuslim. Waxaan ka bilaabaynaa, haddii Alla yidhaahdo, page-ka 130, dikriga 224. Waxaan ka hadlaynaa, insha Allah, adkaar bulshada iyo mujtamaca lagu dhisaayo oo horu marinayo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa noo sheegaya wax jannada lagu gelaayo iyo wixii ina gaarsiinayo oo dhammaanteed horumarinta bulshada ah. Diiqa markau qayliyo iyo dameerku markau qayliyo maxay isdhaantaa? Mid walba markau qayliyana maxaa la dhahaa? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa noo sheegaya. Cashirkeenna waa bilaabanaynaa. Waa cashirkii 39 amba 39 ee kitaabka Xisnulmuslim, tixanihii aan soo wadnay ah. Dikriga 224 amba 224 ayaan ka bilaabaynaa, page-ka 130. Ifshaa'u salaami, salaanta oo la faafiyo, muhiimadda ay leedahay ayuu Nebi Moxamed calayhi salatu wasalaam noo sheegaa, sida jannada loogu gelayo. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waxa uu yidhi, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee: laa tadkhulu ljannata, jannada ma gelaysaan, xataa tu'minuu, ilaa aad rumaysaan waxa uu Ilaahay idin amray in la rumeeyo oo xaqa ah. Walaa tu'minuu, iimaan ma yeelanaysaan, xataa taxaabbuu, ilaa aad isjeclaataan. Iimaankii jannada lagu gelaayey ma helaysaan ilaa aad isjeclaataan. Sirtii ayuu noo sheegaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo waxaasoo dhan ay noogu dhici lahaayeen, noogu hirgeli lahaayeen. Wuxuu leeyahay: awalaa adullukum, miyaana idin tusaynin, ma idin tusaa, calaa shayin, wax, idaa facaltumuuhu, markaad samaysaan, taxaababtum, aa isjeclaanaysiin? Waxaad isku jeclaanaysiin ma idin tusaa, ma idin sheegaa, ma idiin tilmaamaa? Li'anna jacaylkii iimaankaa ku xidhan, iimaankiina jannadiia ku xidhan. Ma rabtiin? Jawaabtu waa haa. Marka wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam: afshu salaama, salaanta faafiya, baynakum, dhexdiinana ku faafiya, idanku isa salaama. Salaantaas waad isku jeclaanaysaan, jacaylkaas iimaanaa ku helaysaan, iimaankaasna jannaa ku helaysaan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa noo sheegaya. Waa xadiis saxiixa oo warinayo Muslim ku qoran. Fiiro gaara u lahaa. Marka haddii lagu salaamo, qofka ku salaamo ha ka shakin, ajirow kuu raadiyey, adna u raadi. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaas waa Ilaahay dartiis ka dhig bes, Ilaahay dartiis ka dhig bes. Xadiiska labaad oo isla mawduucaas ka hadlaya wuxuu yahay 225 ama 225: halaathun, saddex, man jamacahunna, qofka kulmiya oo naftiisa ku sifowdo oo sameeyo, ku dhaqma, faqad jamaca, wuxuu kulmiyey, aliimaana, iimaankii uu kulmiyey. Iimaankii jannada lagu galaayey ayuu kulmiyey oo uu hirgelay oo u ahaaday. Saddexdaasu maxeeyey marka? Alinsaafu min nafsika, naftaada inaad ka cadaalad fashid, wa badlu salaami, salaanta inaad faafisid, lilcaalami, caalamka aad u faafisid, walinfaaqu, inaad bixisid, min aliqtaari, waxa yar oo haysatid oo ku far adeegaysid inaad wax ka bixisid, wax ka mida ka bixisid. Allahu akbar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waana tarbiyeyna. Naftaada ka cadaalad fashid maxay tahay?
Laba haddaa u kala qaadaysid, qofkan xaqii lagu lahaa inaad ka qaadid, kii lahaa siisid waay. Naftaada inaad ku dabaqdidaa lagaa rabaa, adigu ku dabaqdid. Diinta Islaamka in la dabaqo annaga dhan waa rabnaa, annaga dhan waa rabnaa. Laakiin qofku muxuusan rabin inta badan? Inta badan waaqiceenna muxuu sheegaa? In anagu nafteenna lagu dabaqo ma rabno. Qisaaska waa rabnaa, laakiin qofkaaga hadduu wax dilo in qisaas lagu fuliyo ma rabtid, xal kalaa raadinay. Qofkaaga isbaara hadduu dhigto, gacmaha iyo lugaha in laga gooyo ma rabtid, qiilaa u raadinaya, waa warwareege. Laakiin kuwa kalaa u rabtaa in lagu dabaqo. Ya maxaa qaldan marka? Maxaa qaldan? Tuuggaagii shiikhow noqonaa markuu balaayada lasoo qabto. Intaan lasoo qabanaynina waxaa waaye waa balaayo qabahan maaro looma helo. Haddii la iska qabtana, hadda waxaa la dhahoyaa ciyaal weeraa soo baxa. Ciyaal weera maxay yihiin? Ummaddan dhan ma baangad iyo midiyaa looga xoog badiyey? Baangad iyo midi maa looga xoog badiyey? Ya bustoolad yar maa looga xoog badiyey? Ummaddaana maxay ahaayeen ayagu? Haddii saasba lagu dhici karo, maxay ahaayeen? Maxay meesha u joogeen? Ya cadaalad darradii geysatay ayaa sababtay in la dullaysto. Cid kasta inay u timaado dullaysato, waaqic caadiya iska noqoto. Waay, sababtu maxay tahay? Naftooday cadaaladda ku fuli waayeen, cid kaley u rabaan in lagu fuliyo. Ya iimaankiyaa marka maqan. Iimaankii hadduu maqnaado, maxaa hirgelaya? Waxaa hirgelaya balaayo kasta inay dushaada ahaato. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Qofkii hanuunkayga raaca, cabsi iyo muruga dushiisa ma ahaan. Haddana wuxuu leeyahay: "Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd." Kitaabka qaar maa rumaynaysaan, intaa rabtin maa ka xulanaysaan, qaarna ma ku gaaloobaysaan? Famaa jazaa'u man yafcalu dalika minkum. Qofkii saas sameeya oo idinka mid ah, abaalmarintiisu maxay tahay? Ilaa khizyun fi lxayaati addunya, oo aan ahayn in adduunyada nolol dulliya ku noolaado. Wa yowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab. Maalinta qiyaamana waxaa loo celinaa cadaabka midka u daran. Maantaa loo baahan yahay naftaada inaad cadaaladda ku dabaqdid. Ha salaantee faafi. Adiga oo waxaa haysatay agoontii kuu dhoweed aan wax ka siinaynin ayaa waxaa ku doodaysaa dowlad hebel shidaalay leedahay, muslimiinta dhan ay wax sii kartaa, ma siiso. War degmadaadan xoolahan jooga sakadooda degmada faqiiradooda way buuxisaa, way dharjisaa, ma siinaysid. Suuqaaga lacagta sakada ku waajibta degmadaada way dharjisaa, ma samaysid. Dowlad kalaa ka hadlaya marka, dowlad kale kuwa abti u ahedoo agoonaa joogaan, kuwa adeerka u ahedoo agoonaa joogaan, ganacsigaagana maraakiibaa kuu soo degta. Sakadooda keliya meeqay waxayna. Waxaana la rabana maxay tahay? Qofka laba xaboo canjeera haysta inuu mid sadaqaysto waay waxa laga hadlayo. Waxa yar ninka wax ka baxshaa waxa weynna ka bixi kara. Soo ummadda waxaa la rabaa in xisaabta dib u celino. Wixii lagu guulaysanayo meelaan iska dhignay, wixii lagu khasaarayo waa qabsannay. Ninkii faqiirka ahaa amba waxhaysana wuxuu rabaa kan waxhaysta inuu faqiir la noqdo rabaa. Kii waxhelana waa ka carara, maxaa yeelay waxay rabaan inay dhulka la soo galaan. Waaqic jira wa. Soo faqiirkiina yuusan ku fikirin in faqiir lala noqdo, kii qaniga ana yuusan ku fikirin dadkan inuu ku taagtaagsado. Sida Ilaahay raba ha la iskugu yimaado. Marka waxaaga wax ka bixiyaa lagu yidhi, kulligood bixi laguma dhih. Marka aad faqiirka xitaa inuu wax baxshaa la rabaa si loo liibaano, faqiirka xitaa inuu wax baxsho. Xadiiska kalean u gudbaynaa insha Allah oo beejka 131 ku yaala, dikriga amba ducada 226 amba 226 waa xadiis. Wa can Cabdillaahi ibni Cumara, Cabdillaahi ibni Cumar waxaa laga wariyey, radia allahu canhumaa, Ilaahay ha ka raali noqdee asiga iyo aabihiis, anna rajulan, in nin, sa'ala annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga oo weydiiyey: "Ayu lislaami khayrun?" Islaamka maxaa u khayr badan? Maxaan sameeyaa?
Oo khayr badan ku helaa, oon darajadeeda iigu korodhaa, oon jannada ku galaa, oon ku khayr bataa? Ii sheeg, Nebi Allow, khayrka aan ku khayr oo oon ku khayr badinayo. Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam weydiinaya, muxuu ku jawaabay? Saddexdii aan ka soo hadalnay laba ka mida loogu jawaabay. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: tudcimu dacaama, cuntada ayaa quudinaysaa, wa taqra'u asalaama, salaantana waad ku dul akhrinaysaa, calaa man carafta, qofka aad taqaanid, waman lam tacrif, iyo ciddaanan aqoonin. Haddii la rabo assalaamu calaykum ha lagu baxsho. Nin Shira Cadaani la dhahaa jiri jiray oo assalaamu calaykum magac looga dhigay, sow dadka assalaamu calaykum, assalaamu calaykum u dhihi jiray. Waxaa la rabaa marka assalaamu calaykumta hana ka cabsanin, hana la xishoonin, hana ku dulminin, hana laakiin adi Ilaahay darti assalaamu calaykum kana soc, wacalaykum assalaam bes. Ilaahay dartiis waa la liibaana, waa la isjeclaana. Digriga kale amba xadiiska kale aan u gudbaynaa insha Allah. Asigana waxa uu tiradiisu yahay 227 ama 227. Kayfa yaruddu asalaama cala alkaafiri idaa sallama? Sidee salaanta looga radinaa qofka gaalka ah hadduu ku salaamo? Idaa sallama calaykum, hadduu idin salaamo, ahlulkitaabi, midka ahlulkitaabka ah, Yuhuudda iyo Nasaarada iyo gaal kastaba, faquuluu, u dhaha, wacalaykum. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin Yuhuuda u yimid, markaasu wuxuu ku yidhi assalaamu calaykum iyo wax lamida. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay wacalaykum. Sidiisoo kale Caaisha ugu jawaabtay. Markaasuu nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi ha caynin. Wuxuu ku yidhi miyaadna maqlayninay tiri. Suu yidhi anigaba waxaan dhahay miyaadna maqlayn. Wacalaykum waxaa tidhi lagu yidhi waay, waxaa tidhi lagu yidhi wacalaykum, adaan kugu celsho waay. Adducaa marka assalaamu calaykum waxay tahay dhimo waay, dhimo. Assalaamu calaykum in loo fahmuu rabaa, laakiin wuxuu leeyahay assalaamu calaykum dhimo waay, dhimo. Marka waa kaasaa, saasaa loogu jawaabaa. Adducaa'u waa ducada la akrinaayo cinda samaa'i, markii la maqlo siyaaxi diiki, diiqa qayladiisa markii la maqlo ou diiqa qayliyo maxaa la dhahaa? Wa naxiiqi alximaari, iyo dameerka qayladiisa markuu qayliyo asna maxaa la dhahaa? Waa dikriga 228 amba 228, isla beejka 131. Idaa samictum, markaa maqashiin, siyaaxa diyaka, diiqyada qayladooda marka aad maqashaan, fas'alu llaha, Ilaahay weydiista, min fadlihi, fadligiisa wax ka weydiista, nicmada Ilaahay wax ka weydiista, ducaysta ee Ilaahow wax isii dheh. Waa markuu diiqu qayliyo. Fa innahaa, diiqaasi amba diiqyadaasi, ra'ad, waxay aragtay, malakan, malagay arkeen. Diiqu markuu qayliyo malaguu arkaa. Marka malagga markuu arko malagaa meesha ka dhowe, ducayso inuu kuu aamiinso oo ducada lagaa aqbalo. Wa maxaa u baahan tahay adiga? In ducada lagaa aqbalo. Fursad kastoo ducada lagaaga aqbali karo ka faa'iidayso. Hadduu Ilaahay wax kuu aqbalo, wax walbuu kuu awoodaa. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, facaalun limaa yuriid. Ciduu la tashanaya ma jirto. Aqbalaaddii fursadda ha haysataa. Wa idaa samictum, markaa maqashaan, naxiiqa alximaari, dameerka qayladiisa, fatacawaduu billaahi, fatacawaduu, ka magangala, billaahi, Ilaahay, min ashaydaani, shaydaanka ka magangala. Fa innahu, dameerkaasi, ra'aa, wuxuu arkay, shaydaanan, shaydaan u arkay. Dameerku markau qayliyo shaydaan u arkay. Iyadana waa fursad kale oo aad shaydaana howlgal eriyada ka wadee, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim dheh, si shartiisa Ilaahay kaaga badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Dameerka marka asigu maa shaydaana, dameerku shaydaan ma, laakiin waaba ku ogeysiiyaba, wuu ku ogeysiiyey, ka faa'iidayso, wuu ku anfacay. Adducaa'u, ducada, cinda samaa'i nubaaxi alkilaabi bileyl, markii ay eeyadu habeenkii qayliyaan maxaa la dhahaa? Idaa samictum, markaa maqashaan, nubaaxa alkilaabi, qaylada eeyga uu qaylinaayo, wa nahiiqa alxamiiri, iyo dameerka qayladiisa oo bileyli habeenkii qaylinaayo, fatacawaduu, ka magangala, billaahi, Ilaahay, minhunna, ayaga. Fa innahunna, ayagu, yarayna, waxay arkaayaan, maa laa tarawna, waxaanan arkaynin. Shaydaankii eygaba hadday habeenkii qayliyaan, Ilaahay ka magangala shaydaan, acuudu billahi min ashaydaani arajiim dheh. Ayagu shayaadiin maa, laakiin shaydaankay arkeen, ka cawdu billayso. Marka Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa, insha Allah ku ekeenaynaa intaan cashir kale ka gaarayno. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jazaakum Allahu khayran. Sii faafiya. Wixii aan qalday aniyo shaydaanay ka ahaatay, wixii aan waafaqayna tawfiiqda Ilaahay ayay ka ahaatay. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed